Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 24-ka bisha sagaalaad 2024-ta, maalinimo Talaada ah. Barnaamijka xalqadiisii 524aad kusoo dhawo, Cali.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin, sorry, Yaasiin Abubakar, waa mahadsantahay mar kale. Barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda lambarkiisa muxuu marayaa? 524, 524 buu marayaa. Intayna barnaamijkeena bilaabin, waxaynu ku bilaabi doonaa sida horeba aynu u sheegnay, malcaamad qur-aankii ama dugsi qur-aankii aynu doonaynay inaanu ciyaalka u gurmano. Marka ugu horeysa halkan waxaan mahad ugu celinaya, Yaasino, dadkii gaarsiiyey wixii Ilaahay u qoray caruurtaasi.
Si fiican.
Malcamad aynu doonay inaan ugu dhisno ama ugu habayno ama ay isbedel la yimaadaan.
Meel ay musqulaha iyo ka helaan.
Dad khayr qaba oo caalamka kala jooga Soomaaliya ayaa gaarsiiyey wax.
Waa gartay.
Aad baan ugu mahad celinaya, jazaakum Allah khayr baan. Ilaahay khayr ha idinku bedelo ajarka iyo sadaqada aad shaqaysateen. Waa qodob. Waxaan kusii dhiirigelinayaa inta ka dhiman aynu ugu celino ilaa aynu ciyaalkaas cagahooda ku istaagaan.
Si fiican.
Marka wax la isku dardaro Ayaa wax la noqdaa.
ayaa wax la noqdaa. Si fiican.
Adigana waxaa kaa baxaya wax yar, xaggana waxay ka noqonaysaa wax weyn. Fadlan mar kale ayaan damacsanahay inaynu wax tarno caruurteenaasi. Inagu ma maqan, cid kale u maqani ma jirto. Bal mar kale aan xasuusiyo clipkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Walaalayaal, waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan codsanaynaa dugsigaas markaan iniga xog warramo, afartaa jeeree la ralay dugsigaa joho ma leh. Gabdhihii wiilasha way isdhex fadhiyaan, bannaankay ku saxaroodaan, biyo ma leh, biyo ma leh. Ilmihii meelay ku saxaroodaan male, Ilaah weyne, baaf male, biyo male, jooh male. Dhibaatadaasaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dadka Ilaahay waxsiiye muxsiniinta inay arrintaas maanta il raxma intay nagu fiiriyaan, ay kasoo dadaan, kasoo jawaabaan oo codsiga annaga baahidana ay kasoo jawaabaan.
Waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta ka hadli doonaa hub kow. Waxaynu ka hadli doonaa duufaantii, maxaa la odhan jiray, Ciraaq markii la galay, duufaantii saxaraha. Ya.
Si fiican.
Iyo duufaantii qoladan Falastiiniyiintu beriga dhowdiyana ay ku galeen.
7-dii Oktoobar.
7-da Oktoobar.
Sanadka hore.
Sanadkii hore. Somaliland waxaa ka dilaacday duufaantii sugaanta.
Duufaantii heesaha iyo sugaanta.
Heesaha.
Waaya.
Heesuhu sugaanta ku jiraan.
Si fiican.
Marka berigii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jiray maanso dadku midaba qayb ka qaato.
Si fiican.
Siinley iyo diinley iyo maxay baa la odhan jiray. Dowladda lagu dhaliili jiray.
Si fiican.
Si sarbeeba. Tii baa Somaliland ka socoto.
Hadda socoto.
Hadda socoto.
Waaya.
Taana waynu ka hadli doonaa. Heeso saameyn weyn ku yeeshay in xukuumaddii Somaliland ay gilgilato.
Waa gartay.
Iyana meeshay kasoo bilaabatay, meesha u socoto iyo dad la raadinayo in la qabqabto oo fanaaniina oo cagaha wax ka dayay, waxaas dhan ka hadli doonaa. Waxaan ku dari doonaa, Yaasiin, weli maku soo martay hool inta la kareeyey dadka la soo fadhiisiiye laleeyahay reer hebel oo dowladda taageersan ayaa halkan isugu soo baxay oo calamadii xisbiga sita?
Waa gartay.
Hoolkaa buuxa, 200 oo qof ayaa ku jira.
Waa gartay.
Magac baa loo sameeyey, leeyahay reer hebel ayaa ku shiraya halkaa. Reer hebel waxaa ka ah lix nin oo safka hore ku jira.
Oo sawirka qabanayo.
Oo sawirka qabanayo. Oo weliba shafka saa usoo taagayo isla sawirku.
Hana la arko.
Hana la arko. Maxaa soo haray 200 marka lix laga saaro? 194 waa reero kale.
Qola isku keenay.
Marka waxaa isweydiinaya sidee reero kale ku ogolaadeen 5 daqiiqo, maxaa la idhaha, 30 daqiiqadood reer hebel noo noqda.
In meesha
Waxaa jiray, Ilaah u naxariisto, wada dhinteene, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac oo gabaya ahaa.
Si fiican la yaqaano.
La yaqaano. Ayaa Maxamed Ibraahim Warsame ayaa wuxuu ku yidhi Maxamed Xaashi Dhamac.
In yar gabay bay ku jirtaa.
Si fiican.
In yar Maxamed ii noqo. Isna waa Maxamed ku sheegay, waa Allahu naxariisto isagana, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne. In yar Maxamed Siyaad Barre ii noqo buu leeyahay.
Ii matal.
Marka gabayga haye buu leeyahay moogti. Markuu sidan yidhahdaba gabaygu waa isweydaar.
Si fiican.
Ninkan wuxuu matalaya madaxweyne oo kale.
Si fiican.
Codkan wuu yar weyneynayaa. Laba jeerna maxaa wacay buu leeyahay.
Sax.
Waa hab sugaantu ay u dhacdo.
Waa gartay.
Nimankan meesha lasugu keenay waxaa la leeyahay in yar Maxamed Ii noqo.
Noqda. Waaya.
Iyana waanu ka hadli doonaa sidee dadku ay reerku reer kale u noqon karaan.
Waaya.
Waxyaalahaasa Soomaaliya ka socda. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa hubka yimid magaalada Muqdisho Ee Masar keentay.
ee Masar keentay. Waaya.
Inkastoo ay kusoo beegantay inagoo off ah, haddana anu waan la socday.
Waa situationka.
Oo wararku way soo dhacayeen.
Si fiican.
Weliba si toosa dekedda. Ugu yaraanta horta laba markab baa meesha jooga. Oo ugu yaraanta wixii qarsoone badda ku jira waa gooni.
Gudaha ku jira.
Ha, mid wuxuu sidaa hub ciiddaa ka badan oo saanad rasaas iyo wax walba leh.
Si fiican.
Iyo qoryo waaweynba. Midna neefiga Masar baa leh. Maraakiibta qaaliga aan ciyaar ciyaarta ahayn ayaa isna meesha taagan. Markabkaa neefiga ee calanka Masar uu ka taagan yahay lama geli karo.
Loomana tegi karo.
Loomana tegi karo.
Waaya.
Ma askar baa ka buuxda Masaariya? Ma nuclear baa ku jira? Ya Ma waxyaabo kalaa ku jira?
Waxyaabo kale ku jira?
Isaga waa private.
Waaya.
Waxaa Soomaalida la tusay kaa kale ee sida hubka
Okay, iyo baabuurta wada.
Iyo baabuurtooda.
Waaya.
4 maalmood ma iman kartaan baa la shaqaalihii dekeda.
Waa la fasaxay.
Waa la fasaxay.
Wax ka degayna ma jiro.
Waxa dhacday oo wararka imika markaan dhegeystay aanay ku jirin, dadku ma garanaya meel ay ka dhaafeen. Laba nin baa dhintay, lixna way ku dhaawacmeen derbi kusoo dumay.
Oo dekedda dhexdeeda.
Xamaalintii dekeda albaabka marka meesha laga baxayo.
Waaya.
Dadka wararka ka shaqaynayay waxay fox ka saareen hubkii
oo keliya.
Dhimashadii Dadkii.
Dadkii. Waaba laga tegey.
Muqdisho Muqdisho qori baa lala soo degay. Iyo lix qof baa dhintay. Waxa niyuusa qori baa lala soo degay.
Si fiican.
Lixdan saabuus oo kale u tahay.
Waaya.
Halkaa laba nin baa ku naf waayey, afarna way ku dhaawacmeen.
Alla yarxam raxiim.
Ilaahay naxariistiisana ha siiyo.
Waaya.
Waxaa la wareegay dekadii. Inagu sidaan u dhigayno, nabad sugid, koofiyad cas, boolis, ilaalada dekedaha, waxaasoo dhan baa meesha isugu tegay.
Waa gartay.
Saasaa loo wada sitaa.
Foonaya.
Tooko.
Meel lagama soo geli karo.
Meel lama soo geli karo.
Waaya.
Waxaa iyana dhinac kala yaacaya mukhaabaraadkii
Dharcadka.
Masaarida oo iyana dhinacan af Carabi ku hadlaya.
Waaya. Waa gartay.
Dekadiiba halow halow may maqlaysaa?
Unbaa ka yeeraysa.
Ayaa ka yeedhisay. Hubkii sidee loo soo dejiyey? Hubku waa laba nooc.
Laba.
Nooc waa fake. Mukhaabaraadka waxaa ka soo shaqeeyey Egypt. Inagu ileen waxaanu nahay dalalka sabool masaakiinta ah ee Masar iyo ay soo tababarto ama Masar hub siiso.
Si fiican.
77 waxaynu siin jirtay tutaha iyo gaaweytooyinka iyo aakeega. Masar waa dal weyn innaga marka laynoo eego.
Si fiican.
Marka sidii baanu weli ugu xidhannahay. Egypt ama Masar waxay keensatay mukhaabaraadku ka soo shaqeeyeen in dadka la mashquuliyo oo qoryihii la isticmaali jiray dagaalkii labaad oo beenbeena oo rinji la mariyey meesha lasoo mariyo.
Waa sax.
Dadku kaasii daawanaya badankooda.
Laakiin dhinac kale wax kale ka socda.
Dhinaca kale 3 maalmood bay degaysaa kuwii waaweynaa ee casriga ah.
Baashaan alhabini eed.
Ya.
Baashaan alhabini eed.
Bahashan saas. Okay, waayahay, hubka wuu soo degay.
Soo degi.
Intii kale hadhana way soo degaysaa.
Waaya.
Hubkaa faraha badan ee 4 days soo degaya yaa gacanta loo gelinaya, yaa lagula dagaalamaya?
Halkaas loo wadaa.
Ayunbaa ayunbaa socotaa.
Su-aasha Waaya.
Masarna hadaf bay leedahay, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuna hadaf bay leeyihin.
Waa sax.
Dadka wararka ka shaqaynaya qaar baa waxay leeyihin waxaa jirta jabhad Xasan Sheikh uu abaabulayo oo beeshiisa ah, reer Macalin Quwaaxiisa oo Caysle.
Xagee loo wadaa marka?
Oo Galmudug hub hore fashilmay oo nin Wacaysle madax ka ahaa oo Xasan wakiil uga ahaa. Waxaa la doonayay in jabhadda Wacaysle In ay hubkaasi qaataan oo Wacaysluhu dib dambe shaar cad iyo taay dambe aanay u xidhane ay sida raggaa kale iyana jabhad qoryo qaataan.
ay soo furtaan. Waaya. Waaya, wareer waaya.
Xasan fikirkaa reerkiisu in badan bay ku lahaayeen Galmudugna waxba kama nihin, Inaan madaxweyne ka noqonaan rabnaa. Raggan kale qoryaha sita ee beesha Habargidir sidoodoo kale, dee maanta qori baa wax lagu kala qaataa.
Si fiican.
Annagu ma dagaalano iyo weligii ma qori maana qaado, ma soconayso. Hubkaa fashilmay ee Caabuda ka yimi qayb buu ka ahaa arrinkaas. Xasan tuutuu gashaday, waa madaxweynaha.
Si fiican.
Waa kii jabhad xaggan ku jeediyey dadka.
Macawisleyda.
Macawisleyda ku mashquuliyey.
Si fiican.
Ii sheeg, Al-Shabaab. Xaggan kalena hawshan kale ka waday.
Si fiican, oo leenkaan soo xiranay.
Laynkan u soo xidhanayay. Hubkii xaggaas uu ka qarxay. Masar buu cidla ka helay.
Si fiican.
Qayb hubkaa ka mid ah ama kuwa berigii hore 1945 lagu dagaalami jira ha noqdaan, casri ha noqdaan, way gaadhayaan horta beesha.
Dhinacaan.
Ha.
Oo Galmudug.
Oo odayaal baa u fadhiyaba.
Si fiican, maxaa wax naga sii.
Waxaan wax naga sii.
Si fiican.
Mar dambe Xasanoo nama soo maraysid. Waa isla dambe oo madaxweyne noqonaya, Allahu aclam say noqon doonto.
Si fiican. Nin hadda aan raggan ka faa'iideysan.
Laakiin ragga iminka hubka qaata ayaa futureka hadhow Muqdisho madaxweynaha ka noqon doona.
Si fiican.
Haddaan iminka siyaasadda loo sii dabka loo sii saaray. Qodobkaasi waa qodob isagu jira oo aan la inkiri karayn. Oo waayo Soomaalida maanta waa wada qabaa'il.
Waa la kala baxay.
Waa la kala baxay.
Si fiican.
Taas waa taa. Qodobka labaad, Ethiopia ayaa la tusayaa dhoolatus xoog leh oo ay iyada oo bilaakaba ah ay fadhiga soo fadhiisato. Oo halkan imika isla ku jirta ay leeyihiin Soomaaliya shan qaybood bay u qaybsamaan, gobol waliba.
Waa la macaamilaynaa.
Nin baa maalin lahaa arrimaha dibadda ka hadlayay Ethiopia. Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, waxba gacanta kuma jiraan. Somaliland way ka gooday, Puntland way ka gooday, Jubbaland way ka gooday, Koonfur Galbeed way ka gooday, xataa waxay yidhahdeen Hirshabeelle Way ka gooday.
Koonfur Galbeed gooni waay? ayaa go'i doonta.
Iyana halkaas wax marinayaan.
Waa garta.
Waa kii iyaguna hub kale inoo soo dhibay oo Puntland soo geliyey.
Si fiican hadda.
Oo wanaagsan, hub fiican oo badbaaday isagu. Halkaa Ethiopia waxay aaminsan tahay iyagoo dhan baad kala jejebin kartaa.
Si fiican.
Laakiin gacantan markay soo gashay Egypt, cabsi xoog leh iyo concern adduunkii oo dhan in ay tusto ay hadda diyaar u tahay.
ayaa gashay Ha, oo Soomaaliya waa taas xaaladda mujidin.
Soomaaliya xaaladda waa taas. Waxaa kale oo la doonayaa in la fashiliyo nidaamka Soomaaliya ee ah in laga qaaday hubkii.
Cunaqabataynta.
Cunaqabataynta hubka.
Si fiican.
Oo Ethiopia ay tiraahdo waxa weeye
Soomaaliya waxba cunaqabatayn ka qaaday.
Hodi hodi ma jirto, waa meel walba geli alaabta.
Si fiican.
Arrimahaas oo dhan ba isku qofalan. Soomaaliya waxay u eg tahay meel lagu herdamayo. Yaasiinu, haddaad maqashid dad baa waxa gaadhay raashin oo Qaramada Midoobay ay geysay, mucaawinooyin bini'aadnimo, iyo dad baa hub Shacab baa hub gacan u gashay.
La gaarsiiyey.
Waa laba qodob oo aad u kala fog.
Si fiican.
Hubka shacabka gacanta u galaa wuxuu baabi'inayaa shacabkaas sita.
Si fiican.
Wuxuu baabi'inayaa dalkaas
iyo deegaankaas
iyo deegaankaas. Inaguna maanta xukuumad maamuli karaysa Caluula ilaa Kismaayo ma haysano.
Si fiican.
Waa la ogyahay Soomaaliya Afgooye ma gaadho.
Si fiican.
Marka hubkaas markuu reerkiina gaadho ama reero kale gaadho ama Soomaali kale gaadho ama aad qaarkood ka iibisid ama Al-Shabaab intay timaado iyana access waxay leedahay Al-Shabaab inay iibsato.
oo duurka lala galo Beelaha ka heliba.
Soma Dadkan ganacsatada ee Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga qayb baa iyana dhiilkay ku jiraan waxay tahay in hubkan ay qaybtooda helaan.
Saraakiisha militariga ka helaysaa. Si fiican.
Qaybtaa ganacsatadu kuma dagaalamayaan.
Waa sii iibinayaan.
Waxay ka sii iibinayaan gacan labaad, gacantaa labaad baa Al-Shabaab ka siibanaysa.
Si fiican.
Waxaan ognahay hadda ka hor xilligii Sheekh Shariif markab u badan qalabka ciidamada ayaa dowladda Maraykanka geysay.
Si fiican.
Wuxuu ka digay magaalada Muqdisho markabkaasi. Yaasiinow, 4 maalmood kadib Bakaaraha ayaa lagu hayay tuutihii Maraykanka ee gaarka ahaa, koofiyadihii iyo qalabkii oo dhan oo lagu iibinayo.
Soo banaanka yaal.
Markaasaa Maraykanku ka hadlay.
Maxay tahay waxaan waa?
Ha, Maraykanku iyo caalamkale way og yihiin hub wixii gacanta u gala dowladda In dhaqsa la bixinayo.
in dhaqsi la bixinayo.
Dhaqaale laga raadinayo, colaaddu inay sii faafto laga raadinayo. Soomaaliya xilligan imika lagu jiro waa dheri karkaraya, dheriga karkaraya wixii ka soo bixi kara.
Allahu aclam.
Allahu aclam.
Si fiican.
Waxay noqonaysaa in islaanta karinaysa cusbada ama ay ku badiso ama ay ka yarayso, basbaaska ku Ama ay meeshaba isku Ay gubato hadda in yar isha Ay ilduufto.
ama ay ku ama ku qarxdo. gubato. Kasii meelacsato.
Hore ayaanu u sheegnay in Masaarida loo carbinayo inay ilaa Baraawe, ilaa xuduudka Gedo ee ku aadan Etoobiya in ay gacanta ku dhigto.
Difaaci ka gasho meesha.
Difaaca ka gasho. Masar waxaa loo ballan qaaday in ciidamada ATMIS meel ee waktigoodu dhammaaday imika kuwa bedelaya bisha December
ATMIS. Ay ka mid noqoto.
In ay ka mid noqoto.
Intaasoo boqol oo askara oo masaariya ayaa qaadanaya intaasoo kun oo dollar askarigiiba. Xagee laga helaa?
May, waa iska raaxaysa, xerada iska joog, lacagtaadana qaado.
Ha, lacagtaada qaado. Halkaa waxaa Ethiopia ayaa iyana laga saaray oo la leeyahay ma iman doonto ama kama soo qayb geli doonto arrintaasi.
Ethiopia iska ilaali.
Ethiopian halkaa waxay u aragtaa khasaare iyo guuldaro.
Si fiican.
Only ma aha un biyo xidhaanka Niil In la isku haysto maaha.
In la isku haysto. Maana lacag badana meesha kaga go'i doonta.
Lacago badan iyo dhaqaalo fara badan ayaa soo gelaya.
Si fiican.
Waddanka Masar waxay aada u yaqaanaan iyaguna Masaaridu sida loo tuugsado dalalka Carbeed.
Si fiican.
Inagu iminka marka Xasan Sheikh soo madaxweyne maaha, markuu doonayo Sacuudiga inuu yidhaahdo kusoo riday, wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Jidda. Jidda markuu tago, nin Soomaaliya af Carabiga aad u yaqaana, weliba arrimaha dee kusoo riday, Sheekh Cali Wajiis oo kale oo dhowr aayadoodna Qur-aanna akhriya, ayuu leeyahay inaga horgey nimanka.
Si fiican. Ayuu wadanaa. Axaadiis. Waayahay, cibrada lagu sii wadaay.
Maxaad u malayn kuwii Carabida u dhashay ee Masaari ahaa ee yaqaana sida qofka loo tuujiyo?
wax la iskaga qaado Si fiican.
Imaaraadka iyo dalalkii kale Carbeed ee Khaliijka ee lacagta lahaa ayay ka soo tuujinayaan oo leeyihin agoontii baanu la joognaa Oo tacbaana kusoo riday.
Ee hodanka Soo rida.
Marka fursad bay u tahay wadanka Masar.
Laba meel dhaqaalo ku leeyahay, Afrika dhaqaalo kaga leeyahay, Carabta dhaqaalo kaga leeyahay.
Taas sidaa ma tahay? Nimankaasi wax sharciya oo Ilaahay hadda ku yimaadeen oo baarlamaanku ansixiyey oo yidhi laba markooba hubi ha inoo yimaadaan, Egypt ha timaado, Ethiopia ha la fogeeyo, midna ma jirto.
Si fiican. Waa anaa maaragtay baashi la dhahay maaragtay ceelka lagu rido wadaanta. Anaa dirsaday, anaa soo ceshaday, waa ma fahamtay?
Anaa soo ceshanaya. Marka dalkii dhammaa ee burbursanaa iminka waxaa la odhan karayaa hal nin buu gacanta u galay.
Si fiican, saa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha.
Madaxweynihii wey. Ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciladaasna wuu og yahay, dadka Soomaaliyedna way ku og yihiin.
Taliyaha ciidanka waxaa
Mucaarad u sheega runta oo yidhahda waxaasaa jirana Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keligaa mucaarada.
Ma jiro. Si fiican.
Keligii. Markaad keligaa mucaarad wax soo ururtina, dadka waxaa lagu tusayaa Waxaa lagu nahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur goor buu ka dhigay?
inay waalan tahay. Eber. Waaya.
3 sanaba sax ma ahayn.
Waa qaldanay.
Dadka way qaadanayaan markaa.
Cabdiraxmaan waa shawaay.
Cabdiraxmaan waa shayleen.
Waaya.
Simple, intaasaa ku filan. Laakiin markaad tihiin dadkii sharciga dejinayay ee xaqa u lahaa inaad tirahdaan no iyo yes, Cidina idinma odhan karto baarlamaanka way waashay.
Jooji waxaan inta. Xaq, sababtoo dadka idinkaa matalo.
Mucaaradka Soomaalida wuxuu u badan yahay dad guryaha ka hadla
Si fiican.
oo madaxweynuhu saas u sameeyey, baarlamaankii saasay sameeyey, Soomaaliya saasay, dantu saasay ku jirta odhanaya, laakiin aan albaabka la tegi karin. Anyway, dadkii sharci dejiyaasha ahaana ciyaarta way daawanayaan. Marka Xasan iyo Soomaaliya ayaa la isku sii daayay.
Asarkaal leh.
Isarkaala. Dalku markii hore marxalad buu marayay, Yaasino. Marxaladda waan ku qiyaasay ku idhi saddex wiil iyo aabahoodba meel ku qadaynayay.
Si fiican.
Habeen ku casheynayaan idhaahdo. Waa habeenimo. Faynis yar booshna waa cariish.
Si fiican.
Kadibna markii cuntadii lasoo dhigay oo aynan bismillah, hilib baa ku jira, bariis baa ku jira Oo diyaarsanaa.
oo diyaarsanay.
Orgi baa soo galay. Waana habeenimo. Orgina wuu gaajaysay, wuxuu isiraadna dhinaca kaga qabo. Orgi beledii weye. Odaygu wuu hadlay, wuxuu yidhi war wiilashiisa buu la hadlaya. Mid buu la hadlay.
Hebelow.
Hebelow, orgeyga naga qabo. Yarkii laba jeer buu ridii orgigii ku yidhi, orgigii ma nuuxsanayaba. Wuxuu qaatay marka bud. Orgiguna da isdifaacaya. Ku dhufa buu siri, faynistu buu la egtay.
Wab.
Waa loo gooyey, faynistu buu la egtay. Soo meesha madoobaan mayso.
Mugdi.
Yarkii oo gaadaya burkiisita, orgigu saxankii bariiska ayuu dul maraa. Marlabaadkan waxaa soo mara yarkii oo dee saxanka lama arkaya, intuu ku joogjoogsado ayuu isna tallaabaa.
Inaa lilah.
Odaygii marka uu yaabay. Marka xaaladiisa waxay ahayd orgiga naga qabo. Yarkii kaluu la hadlay, wuxuu yidhi waxaa wiilka naga qabo soo maa. Yarkii kaluu la hadlay.
Hebelow, ninka naga qabo.
Hebelow, haa, wiilka naga qabo ma odhan. Raalli ahow, orgiga ayaa soo galay, orgiga naga qaba soo maa. Wuxuu yidhi hebelow, war yarkii naga qabo.
Asaan socday.
Orgigaaba laynoo qaatee oo bal yarka la hadla.
Waaya, marka hadda Xasan halalaad limroysa.
Ya.
Hadda Xasan halalaad limroysa.
Ninkii Xasan ahaa saxankii ummadda loo soo dhigay ayuu feenistina u damiyey, dushoodina saa u maray.
Hadba dhinac mara. Waaya.
Marka war Xasan naga qabo wey hadda. Wixii hore ayaaba laynoo qaatay.
War la soo dhaf.
Orgigu waa Al-Shabaab.
Si fiican.
Wiilkuna waa Xasan.
Waaya.
Marka intaynii Soomaalida qadaynaysay ma nidhi Al-Shabaab ay noo soo gasho, orgiga war naga qabta? Xasan fenisti buu ku dameeyey.
Hadda asay joogtaa.
Innagii Al-Shabaab isku haysoo daayay. Saxankii buu dul marayaa markaa iyo dadku waxay cuni lahaayeen.
Hadba dhinac, dirig, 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 dirig.
Gaajadii haraadkan halkan inaga haya.
Waay.
Marka waxaan leenahay, war ya Allah, war dadkii markaan doo eegnay, war ninkaa naga qabta.
Haddana Idinkaa meesha joogay. Waay.
Wax kasta oo aanu Xasan halkan uga soo gudbiyo waxay u tahay talo iyo canaan.
Si fiican.
Haddii maskaxdiisa uu kaga shaqaysiiyo, hadduu si kale u qaato, Isaga garaadkiisa ama inta kale ku xeeran.
waa asiga garaadkiisa.
Laakiin anugu bisaraaxa ayaan midh midh ugu sheegayaa danihiisa iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaddu hayo nooca ay tahay.
Meesha ku jirto.
Maaha wiil yaroo kubad ciyaarayo oo la odhanayo saa duntadiyaan.
Si fiican.
Intaan ma kaga baxnaa? Waayahay, dagaaladii iyo rabishkii waxay dhan marka tegi doonaa. Hargeysa waa ninkuu yidhi duufaantii heesa Ayaa bilaabantay.
ayaa bilaabatay.
Hees aan qadar yarkaa maqashiin doono ayaa soo baxday. Saameyn waxay yeelatay aan hore loo arag. Xukuumaddii Muuse Biixi oo dhan baa isku buuqday. Waxaa la raadiyey fanaaniintii qaaday heestaasi in
Dabiilal yihiin.
Lasoo qaqabto, maxkamadda taago. Yurub Geeyaa kow ka hay dadka la taargad gareeyey.
Yurub Maxamed Cabdi.
Yurub baa loo tagay gurigeedii. Waa la waayey. Gaban yaroo ay dhashay Ayaa la qabtay.
ayadaa dhashay ayaa joogtay.
Saldhigii booliska loo dhaadhiciyey.
Miskiin.
Gabadh yar dee shaqa aan ku lahayn.
Waxaas wax ka haynin.
Waxba ku hayn.
Fani aan shaqo ku lahayn.
Adigu de meeshii odayaal baa waxaa la yidhi, war maxaynu dee gabadh yaroo ku ciibownaa, ilmo yaroo.
Anaga day.
Waxaa la doonayay in la yidhaahdo la hadal hooyada.
Ken.
Nidaamka ay isticmaalaan Vietnam iyo Cambodia. Hooyada noo dhib, haddii aadan iman gabadhaada labaa loo kala jaraya. Nidaamkaasna waxaa la rabay fanaaniinta waxaa leeyahay marka kulligood waa la wada raadinaya.
Hay, intaas ka qaaday.
Heestaas Saxan baa la yidhahdaa. Abwaanka sameeye waxaa la yidhahdaa Maxamed Mu'min Ababe.
Ababe.
Ababe. Ya.
Waa la yaqaan, nin la yaqaano waay. Waay. Nin reer Boorama maaragtay oo la yaqaano waay.
La yaqaano waay. Jabuuti buu joogaa.
Si fiican.
Dadku waxay leeyihiin heestan haddana laba kalaa ka dambeeyey.
Lagtu daba gaarsiiyey.
Marka package dhan 10 heesood baa soo socda.
Waaba soo socotaaba.
Soo socotaa.
Wadada ku jiraan. Waaya.
Aniguna markaan eegay saamayntan fanaaniinta dhan, horta waxaa leeyahay way baxsadeen. Dhinaca Jabuuti way baxsadeen. Weli cid gacanta laguma hayo.
Nin walba markaas kala sameeyay soo diiri rabay waa dhuntay.
Maamulkii Muuse Bixiyo agagaarkiisa oo dhani laba habeen may seexan.
Waa taagan yihiin. Waaya.
Xataa waxaa lagu soo weydiinayaa sometimes YouTube-ka sidee looga saari karayaa heesta.
Waayahay.
Nin la yidhaha Maxamed Cali Bile laba habeen buu soo jeeda hadda.
Waa raadinaya qaabka looga saar lahaa raadinaya.
Hawlihii doorashadaba imika YouTube-kii buu saa leeyahay.
Inna lillahi wa inna
Heestaa Saxan baa la yidhahdaa. Maxamed Mu'min Abaabaa sameeyey. Abaabe waxa weeye ninka had iyo jeer gabadhan Yurub Geeyo heesaha Caashaqa ah siin jiray.
u sameeyo.
Bal horta in yar aan ka maqashiyo.
Somaliland baale inta ay
ku socotaale. Marka hore su'aal weeye in la soxo jawaabteeda.
Somaliland baale inta ay
ku socotaale.
Doorkii horaan siganay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland baale.
Somaliland baale.
Heestu Yaasiin waxay toos ula hadlaysaa Muuse.
Muuse. Madaxtooyada toos waaye.
Marka waxay leedahay haddaan shalay sahan la'aan guurnay, inagoo aan waxba samayn iska guurnay, dee maanta ku noqon mayno.
Fanaaniinta madaxtooyada waaye. Waa ka joognaa.
Ayaa dadka ku leeyihin.
Waa soo jeednaa. Waay.
Ciidamadii lagu dhaadanayay haddaad soo jebisay, adigu ninkaa doorashadiisa Muuse Bixi adeer dee mar kale kuma siin karno.
Doorasho kale.
Ayay isugu soo ururaysaa.
Waaya.
Marka xukuumaddii xaggii xagga isku qaaday. Fanaaniintani waa geeska
Afrika. Waa fanaaniinta xidigaha geeska.
Xidigaha geeska.
Si fiican.
Xidigaha geeska iyo Muusena dagaal dheer oo aan heestan ahayn Ayaa kusoo jiray.
ayaa soo jiray. Waaya.
Wuu cunaqabateeyey. Cunaqabatayntii Iiraan Ayuu saaray.
ayuu saaray.
Wuu kala daadaadiyey. Gunno yaroo heli jireen xilligii Siinaayo wuu ka jaray. Meel yaroo ay seexan jireen, guryaha ay ku dhigan jireen wax wuu ka eriyey. Ya.
Meel walba ka hor istaagay.
Meel walba ka hor istaagay.
Waaya.
Heestaasay ku aarguteen.
Waa kala gooyeen.
Xilligeedii baana timi heestu.
Si fiican.
Heestu xiisaha ay leedahay waxa weeye xilligeedii bay timi.
Hahe.
Aniga waxa laga soo diray Muqdisho.
Heeska.
Waxaa laga soo diray Garowe, waxaa laga soo diray Gaalkacyo, Dhinaca koonfurta, Hargeysa, Burco, Imaaraadka, Yurub.
Hargeysa laftirkeeda. Meel aan laga
Marka waxaan gartay inay Soomaali weyn oo dhan saamaysay heesto.
Si fiican.
Aniguna waxaanba odhan lahaa oo meesha iga soo baxday dadka Soomaaliyeed in horta ay u baahan yihiin sugaan inay isku afkartaan.
Laiskugu sheego wax laiskugu sheego.
Waayo siday isugu tebinayeen ayaan aad iyo saamaynta heestu yeelanayso ayaan aad ula yaabay. Waxaa kaloo ii soo baxday dulqaadka Madaxweyne Muuse Biixi ee hees intaasuu leegyahay.
Si fiican.
Marka haddaan moodayo in sugaantaba uu sidaa ku yahay Muuse Biixi, waxaan odhan lahaa dagaaladii Gooja Cadda iyo kuwii xagga ka dhacay, kuwii buurtii Gacan Libaax, waxaasoo dhan joojiyo oo heesuun ku afuufa.
In hees laga sameeyo ku fiican. Ninka asaa baxay doonay.
Mar hore Jabuuti geli lahaaba.
Waayahay.
Way la habsaameen.
Waa garta.
Heestani, Yaasinow, hees qiimo leh oo saameyn weyn yeelatay oo fanaaniintii door iyo taariikh tustay weeye.
Waqtigeeda ku socotay. Si fiican.
Waxay u kala yaaceen meelo aan la garanayn baa leeyahay.
Si fiican ilaa hadda.
Askartii iyo lagu talagalay mukhaabaraadka inay hawlo waaweyn qabtaan, Yurub Geenyo iyo waxay raadinayaan iyo wiilashi.
Nabad Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaba heestan iyo kuwo kale oo soo socdaba.
Hees kale.
Hees kale ayaa jirta iyana oo ay qaaday gabadha la yidhaahdo Khadra Silimo. Khadra Silimo iyana midhaha waxaa ka mid ahaa kuwii ballanqaadyadoodii shalay ka baxee aan buuxin, shacabkana kala bahabaheeyey ee kala qayqaybiyey, ummadda hantidoodiina boobaya, mar kale buunbuunin mayno.
Kow. Waa naga soo dhamaatay.
Bal iyana wax yar aan ka maqashiyo.
Kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee abuuxin, shacbiga kala bahabaheeyey, ummadda hantidooda boobay, wadanka burburka uu horseeday, mar kale buunbuuni mayno, mar kale, mar kale, mar kale buunbuuni mayno.
Waa wareeyey.
Asmaloof ayaan kusoo gabagabinayaa iyaduna, iyana midheedii ridatay, iyana daawasho wanaagsan.
Dalkani birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye, baraaruga oo ka toosa, ayaan been la isku sheegin. Dalkani birmadiyo badbaado, isbedel cusub uu rabaaye.
Ee cayni kale iskugu tegey.
Yurub Geenyo.
Khadra Silimo.
Khadra Silimo.
Iyo fanaaniinta xidigaha oo dhan.
Iyo gabadha kale sheeg, Asmaloof.
Asmaloof.
Waryaa, ninkii gabdhaha isugu tegay.
Sheekada sicdir inay ku bilaabta ka baqaare.
Ninkii lahaa awoyaashiin baan xabad la dhici jirnay, xabadaan mari jirnay, dhuudho.
Hadda waa kaasa.
Dagaalmo masagaa bilaabmay, saddexdaa gabdhood baa kaga qeylaartay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaba waxaan eegi doonaa Yurub Geenyo halkaa ay dhig. Khadra Silimo waxaa adeero ah Maxamed Cali Bile.
Waayahay.
Maxamed Cali Bile waa wasiirka madaxtooyada Ee Somaliland.
ee Somaliland.
Iyagu idaacadaha markay ka sheegeen waxay idhahdaan, waxay idhaahdaan agaasimaha Madaxtooyada.
madaxtooyada. Sax.
Marka magacaas waa fake, waa wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada.
Madaxtooyada wey.
Si fiican.
Wasiirka madaxtooyada ayaa gabadha adeer u ah.
Waaya.
Gabadhan kale ee la yidhaha Asmalof Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ii sheeg.
Kulmiye.
Kulmiye. Ninka markuu Gabiley Arabsiyo xaggaa tegayo Muuse Horboodaya mar kufaya ee dadka jiiraya ee xiiqsan ee garabkiisa midiga Samaale adeero ah.
Mas'uulka ah. Waayahay.
Gabdhahan heeseba waa xaafadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Muuse gabdhuhu adeerada u ahaa Ayaa ku kacay.
ayaa ku keenay. Kuwa banaanka maxaa ka sugayay marka?
Labada nina hawl baa u taallo. Waa in xafiiska loogu yeedhaa, la yidhaho ina Cali Bile iyo Samaale.
Gabdhaha keenay.
Dhegeysta, gabdhaha adeerka u haydeen ayaad qaban weydeen. Markaasaa leedihiin cod baan kuu keenayna.
Ma jirto waxaasiid.
Ha, iyana su-aashaas meeshay kaga jawaab Ayaa hortaalla.
ayaa hortaal. Waaya.
Arrimaha oo dhani sidaas horta u dhacayaan.
Waa gartay.
Haddaba aniga baaritaankayga, heesahaasi dadka fanaaniinta qaadayay intaanay heesihii bixin bay baxsadeen.
Waa la isku ogaay.
Oo la isku ogaa. Haddaba heesaha
markaan dhambaxno magaalada aan ka dhammaano oo aan meesha rabno aan tagno.
Ha, Yaasino, DJ waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa wareey.
Iyo siduu ugu egyahay DJ kuwa Maraykanka aad buu ugu egyahay.
qaabkiisa Burbuurna ku kuusan.
Way kuusan.
Hay, waaya.
Heesaha Jabuuti ayaa laga soo afuufay.
Ha, ayaa sidaas YouTube ka laga soo geliyey.
Reer Hargeysa waxaa laga yaabaa iyo qolinka in Calbiyo saaxiibkay Maxamed Cali Bile saaxiibaan taa ku warramay. Saaxiibaan ahaan jirna aan idhaahdo.
Saaxiibkaa waa.
Laakiin dee siyaasaddu galo haddaan soo hadal qaado ma aha dee
In saaxiibtinimada kala goyso.
Saaxiibtinimada kala go'is maaha. Raggan ka hadlay badankooda oo dhan wadadan isnaqaan, lakiin mar hadduu qofka siyaasadda galo, maalinta uu ka baxo inaynu soo hadal qaadnun baa ayaa khalad noqonaysa.
aan la soo hadal qaadan
Marka Maxamed Cali Biyo kooxdiisu lama socdaan in heesu waa xaggan ka imanayaan.
Oo Ismaaciil soo waday, DJ Ismaaciil.
Ha, DJ Ismaaciil. Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaya, Ilaahay jannadii raxmaha siiyo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, hortiisa inay Juba Hotel Juba inuu ahaa baan malaynaya ayaa waxaa heesa ka qaaday lagu karbaashayo oo loo dan leeyahay oo Loo door xulayo isla madaxweynaha.
laga soo horjeedo.
Waxaa ka qaaday fanaanadiina way dhimatay, Allah yarxamo, Saado Cali Warsame.
Raximahullah.
Waxaa ka mid ah heesaha Warhoy Ninkow Ninkow, fartaba saa lagu leeyahay weliba.
Waa adiga waay.
Halkan uu fadhiyaa. Heesihii Land Cruiser baa ka mid ah.
Si fiican.
Yaasiinu Deero Deero uma herdeyn.
Iyo heeska ilaa saddex cadow yaa jiro.
Ha, may kuwa kale ee sarbeebtii ee soo hor waxaas oo iska hawl kale.
Si fiican.
Laakiin si toosa war ninkow ninkow la leeyahay.
Oo gacanta lagu fiiqaayo lagu leeyahay hebel.
Ha, dalkii gacan kuma haysid. Halkaasi ka qaaday. Waxaa sameeyey abwaan isaguna uu dhintay, Allah yarxamo, Cabdi Maxamuud Amiin.
Amiin.
Juuq lama odhan.
Waana taagan yihiin, meesha taagan yihiin. Waa joogaan labadooduba.
Muuse Biixi iyo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaa dimuqraadisanaa 100 times.
Awoodna badnaay.
Dee dal dhanna uu haystay.
Si fiican.
Ninkan xaafadda haystaa ee Asmaloof u adkaysan lahaa iyo Yurubgeeyo.
Inna lillahi. Saado Cabdi ma ka warnay oo miisaankaas lahayd.
Oo miisaan ka lahayd.
Waayahay, iyo Cabdi Maxamed Amiin oo miisaankaas lahayd.
Waayo fankan wuxuu ka taagan yahay kuwa ma fogeeyey. Ilaahay iyana ha u naxariisto Khadra Daahir Cige. Markuu ololeynayo inuu madaxweyne noqdo Muuse Biixi, waxay la tagtay xaafadoodii Salaxley. Airportka Hargeysa markaad tagtid, insha Allah, meel saa ugu toosan ayaa tegi doontaa.
Si fiican. banaankeeda geeskeeda
Salaxley baa la idhaahdaa, reer Macalin Quwaxa Khadro iyo Haddii Ilaahay ku reehay ha ayaa xaafadooda weeye.
Aad degan.
Isagana waa u reebtay madaxweynaha. Dabeetana wuxuu yidhi habaryaray Khadru ku leeyahay ila hadal dadka.
Dadka igala hadlaya maaragtay.
Dabeetana markii dadka la hadlaysay Khadro waxay tidhi, haddii way duuban tahay, waryaaran Ilaah baan ku dhaariyey, wiilka aan habaryarta ahay doorta.
Codku siiya.
Aniga daraaday Hala siiyo.
Codka lagu baxsho.
Sacabkaa loo tumo, waxaa la yidhi waa kugu qaadanaya.
Xashaa lillahi waaya.
Khadrina waa dad ixtiraamayaan.
Si fiican.
7 sano kursiga fuulay. Khadri Hargeysa dhexdeeda ku dhimatay.
Si fiican.
Muu tegin aaskeedii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
He ignore her.
Waa wax duuban oo loo maaragtay recording garaysan oo la ogyahay, berrine ka maalinne kugu soo bixi doono waa isma
Marka ninkan odayga dulqaadkiisana waa intaa, gabdhahan siyaasiga iyo dadkan le mushaahar noo qori waxaasna iyagaa ku xiiqsanba.
Ilaan ninkii khatra qabrigeeda tegi waay.
Kooxda markuu baabi'iyey, koox yar oo contract maalintay heestaan uu tuuro ayuu sameeyey, oo yarkii Ethiopian jecel la odhan jiray, odaygii ishag.
Daaha Gaas.
Magac adag buu leeyahay, Gaas.
Daaha Gaas.
Daaha Gaas ayuu yara sameeyey haddana. Markaasuu yidhi aadna ha igu sii talax teginaya.
Baasha.
Marka xafladeeda jirto.
Imaada.
Ha, waa kii iyagiina ka goostay.
Si fiican.
Waa kii ninkii Burco tegey. Waa kii ku miisay haddana mar.
Muuse.
May abwaankii kale ee Laabsalax.
Laab Saalax ku miisa.
Laabsalax. Magaciisa koowaad muxuu Laabsalax?
Xasan Dhuxul.
Xasan Dhuxul. Raalli iga ahdo, marmar buu igooyaa. Xasan Dhuxul. Laabsaalax oo xaafadda madaxweynaha siir xigaan ayaa ninkan kale Daaha ku miisay oo yidhi wixii abwaaniina iyo fanaaniin ee xaafadda madaxweynaha ah waxbaa loo dhiibaa.
Si fiican. Saas u aaminsan yihiin.
Daaha saa aaminsanaa beriga.
Waa sax.
Meeshuba qabiyaala, xitaa heesiba qabyaalada buu yidhi. Maanta wixii oo dhan baa dusha laga maray.
Ila xidigaa dee meesha soo galaan khalaas waaye. Xidigaa waa ka awood badan yihiin waxaan.
Xidigii awoodda badnaa ayaa la cunay. Ma waxa loo daahayaa Daaha Yaasiin?
May.
Intaasna waa intaa. Dulqaadka heesuhu halkaasay marayeen. Waxaa jirta, Yaasiinow, laba nin oo pilot ahaa diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ayaa iyagoo baabuur wata habeen xaruntii goladaasha Muqdisho oo durbaano iyo music wax ka dhacayaan.
Kaxin jiray. Si fiican. Si fiican. Fantasy ka jiri.
Fantiisa ka jira aanay ogeyn. Aynba waxayna halkan ma kusii nasanaa. Shoo Maxamed Siyaad Barraa fadhiyaba.
Madaxweynaha jooga.
Waaba sanadkii sanad guuradii goladayaasha ee xilliga. Mid ka mida ayuu madaxweynuhu Aad u yaqaanaa. Wuu gabayaa, laakiin nin gabay usoo diyaar garoobo yimi maaha. Dadka runta sheega ayuu ninkaas ahaa.
Waa hay.
Uu iska soo fadhiistay. Markuu meeshii fadhiistay, sheedu ka arkay, igu yeedhi buu Ha.
Hebel igu yeedhi.
Waana pilot. Waa loo yeedhay, Yaasiin.
Madaxweynaha ku yeeray.
Ha, markii loo yeedhay uu tagay, wuxuu dhegeyso, gabay munaasabadan ku aadan.
Akaa rabaa.
Gabay aniga ammaanaya maaha. Munaasabadan guuladayaasha iyo sanad guuradii gabay ku aadan baa kaaga fadhiya.
Ha, meesha doonta ka keene.
Mr Yaasiin odaygii diyaar maaha, uu fadhiistay. In yar kadib baa la yidhi, Macalinka soo baxa.
Soo kac.
Ninkaas waa pilot ya.
Si fiican.
Diyaaradaha dagaalkooda, laakiin dee hibadan uu iska leeyahay.
Wax Ilaahay siiye waay.
Wuu soo fadhiistay. Wuxuu tiriyey gabay odhanaya guuladayaashu waa tuug tuug dhashay.
Waa kumayse.
Madaxweynaha hortiisa. Waxay yihiin male. Gabayga hadda midhihiisi maahayo, laakiin ujeedadiisi baan ka hadlaya.
Waa diidmo ahay.
Wax alle waxay dhib ummadda u geystaan iyo inay shacabka xadaan iyo inay iska ka qabsanayaan iyo ku soo rid iyo baad iyo xadhig ayuu meesha ka sheegay.
Si fiican.
Halkan waxa u yaalla Maxamed Siyaad Barre garaado, garaado mataqaana?
Dadka uu sii doono.
Darajooyin.
Darajooyinka, ha.
Darajooyin iyo abaalmarino iyo galaasyo ugu talagalay taliyaha golayaasha, ku-xigeenka, ninka hebel hebel, Guulwado kale oo haliyey ah, hero oo dhan ayaa halkan u yaalla.
Sarjantaha. Kabtanka.
Gabaygana gabay Maxamed Siyaad Barre laga hor odhan karayo Maaha, oo Maxamed Siyaad Barre maaha nin la yidhahdo ciidankaa waa zero.
Ma ahayn.
Dee waa xiniyo taabad.
Si fiican.
Maxamed Siyaad Barre ninkaa wuu dulqaatay.
Adkaysiye.
Intuu istaagay ayuu wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad Barre, intiina meesha ka hadashay, ilaan ammaan bay wada sheegeen, nin runta sheegay ninkanaa jira buu duuliyaha.
Si fiican. Hay, hebel la joogo.
Sidaa uu sheegay You are nothing, iyo ururi alaabteedii buu.
Waa tihiin. Meesha ka tegey.
Ilaa intaas soo hagaagsan.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddu waa sidaa.
Si fiican.
Ma aha inaad mar walba kan ku ammaanayo inaad tira halka Gabay ammaana ii tiri.
Aad dhegeysato. Sax, midkii soo horjeedana waxa waaye.
Marka uma sheegayno Muuse Bixi qura maaha. Deni baa lamida.
Si fiican.
Kuwii ka horreeyey baa lamida. Xasan Sheikh baa lamida. Kuweere Cali muxuu ahaa, Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Nin fasax buu qaatay miya safarta?
Lama arka waddooyinkaneet.
May, fasax dheer buu qaatay.
Waa baxiyey.
Meeshuu ka tirsan yahay ayaan waxba ka socon.
Waa gartay.
Dukaan cidlaa loo dhiibay oo diyaarad Oo diyaarad mooyaan aan baabuur lagu tegi karin.
Oo barqaa loo wareegaya. Si fiican.
Uu rawaxay. Marka mas-uulinimadu waa u dhalasho.
Si fiican.
Intaa ka wada waa intaaba ka baxnaa. Niyo arrin aniga ila fool xun, Yaasinow, ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa.
Ka dhacday.
Ha. Ceebta kugu soo noqon doontana lagumana dhiirado, lamana sameeyo.
Si fiican.
Waxyaabaha dadka kula talinaya ay kula yimaadaanna in badan baa la diidaa markaad mas-uul tahay. Haddii qofkii dhegta wax kugu sheegaba aad tiraahdo okay, meel bay kaa tuurayaan.
Aad yeesho. Si fiican.
Waad og tahay Somaliland dhibaato dagaal bay soo gartay, meesha la yidhaha Gooja Cadde waxay isu bedeshay dagaal sokeeye, qabaa'il. Idaacadaha haddaad dhegeysato Reer hebel iyo reer baa loo kala baxay.
In la sii kala baxo. Si fiican.
Dad baa loo bixiyey huwan.
Si fiican, hal dhinace.
Hal dhinac. Oo waxaa la leeyahay huwan macnaheedu markaan dadka qaar u sheegno waxa weeye reer iswata, oo isgarabsanaya oo Daarood la yidhahdo ayaa dagaalka ku jiray.
isgarabsanaya, Si fiican.
Waa dagaalkii SSC Khaatimo lagu xiranayay.
Si fiican. Khaatumo lagu xoreynaya.
Yaa laga dhaadhicinaya dadkan kale. Waayahay, kuwan haddaynu dib u yar eegno oo aynu idhaahno qolo Daarood la yidhahdo ayaa ay u muuqdaan, qoladan kale xagga ka soo dagaalamaysa, qolo Isaaq la yidhahdo miyaan u muuqan iyaguna?
Waa sidaas.
Ma u muuqdaan mise ma muuqdaan?
Waa sidii.
Dee marka iyaan huwan ahayn?
Labadaba huwan la wadaya.
Xitaa af Soomaaliga sixidiisu waxay u baahan tahay in wax laga fikiro.
Si fiican.
Waa huwan kuwana, kuwana waa huwan.
Ee hal qolo maahan, kuwana hal qolo maahan.
Hal qolo maaha. Waayahay, taa qodobkaas ayaa aada loogu celiyaayo. Iminka Hargeysa ninkii yidhaahda Ilaahay ha laga cabsado, waxaa lagu joogaa waa huwan. Xisbiga la yidhahdo Wadani waa huwan. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waa huwan. Ilaahay ka baqa
Waa huwan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waxaad moodaa in la waashay.
Meesha dhan lagu kala tegey.
In meeshii lagu kala tegey. Marka dadka la yidhaahdo beesha Hartiga la yidhaahdo waxbay ku leeyihiin Somaliland, dhulkii bay ka tirsan yihiin.
meeshaas Si fiican.
Hore intaan dagaalada u dhicin wasiiray lahayn, xildhibaanay lahayn, siday doonaanba ha uga tagaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka ka ahayn.
Laakiin iminka way ka qanceen sida wax loo qaybsanayo. Ma aha reerkii bay naceen maaha.
Si fiican.
Waxay naceen habka wax loo qaybsanayo iyo meesha sida loo marin habaabiyey iyo in reer quri ay xuduudsadeen Intii kalena ay dhabarka u jeediyeen. Iyana way tashadeen oo xaafadoodii bay aadeen.
Si fiican.
Intaa quraa jirta.
Waa la kala tagay, dhib male, mal easy.
Dhib kale ma jiro. Intiibaa nabar ku noqotay Muuse Bixi iyo kooxdiisa.
Waan herlay, waan quusanay.
Waxay yidhahdeen maadaama doorashooyin lagu jiro, aynu abaabullo waxa la yidhaahdo hartiga Somaliland Oo ku shiray Hargeysa oo taageersan Xisbiga Kulmiye.
degan. Xisbiga Kulmiye. Waayahay.
Ma xuma, laakiin waxa weeye in iyagu iraadadooda kusoo baxaan, soo maha?
Si fiican.
Hartiga dhammaan lix nin baa laga helay.
Oo Hargeysa jooga.
Oo Hargeysa jooga. Oo lixduba toddoba nin, lix ka midi ay yihiin beeshan Bahante.
Hal dhinac.
Ha. Iyo nin Warsangeliya.
Bas.
Laba nin baa mee Warsangeliya iyo lix nin oo halkaas, sideed.
Intaas sitaa.
Waa sideed qof. Sideedaasi mushahar bay ka qaataan magaalada Hargeysa. Waa wasiiro. Wasiirku soo xilkiisa ilaashan maayo. Wixii loo soo dhibay soo akhri maayo. Iyagu dad ma mateli karaan.
Si fiican.
Waxaanu eegaynaa markaa 200 oo qof ee kale ee goosha meesha fadhiya.
182da qof. 192da qof kale.
Dadkaa waxaa laga soo ururiyey xaafad la yidhaha Jigjiga Yar. Waxay u badan yihiin beesha madaxweyne Muuse Bixi. Beeshaas Sacad Muuse weliba Dumar mashxarada oo yidhaahda.
ee soo buuxisay meesha.
Markaasaa waxaa la bixiyey oo loo ballan qaaday 30 30 Dollar.
dollar. Qofkiiba.
Qofkiiba. Qaarkood baa lagu Booday oo loo diiday.
booday.
Dabeetana feer iyo laad baa dhacay. Qaarna 30kii waa haleeleen. Gabdhuhu waxay u mashxaradayaan sidii gabadh mushaharkeeda dee diyaar u yahay. Maaha mid yaroo daciif.
Ilaahay waa iska masaakiin, xaalkooda Ilaahay Si fiican.
masaakiin. Ha, waa loo baahan yahay 30-ka dollar. Wuxuu inay ritaa waa loo baahan yahay. Markay cabanayaan, qolo waliba accent bay leeyihin.
Lagu yaqaano.
Sacad Muuse accent gooniay leeyihiin, Garxaajis accent gooniay leeyihiin, habka luqadan ka hadlaya.
Si fiican.
Lahjada Burco ninka hadduu hadlo waad garanaysaa, reer Ceergaaba mid gooniay leeyihiin, reer Laascaanood mid gooniya, Baran mid gooniya, Boora mid gooniya. Dadka hadlaya markay hadlaan lacagta ka qaylinaya waa wada Jigjiga Yar.
Xaafadaas ka soo bixin.
Marka nin baa yidhi, maanaa waal mise Cadan baa laga heesaya? Miyaanay foolxumo ku ahayn inaad wixiina tiraahid ha laga qaado video? Dadkii isgaranayana sideed ka mid a qoladii Ha.
Aad soo fadhiisato.
Marka waa wax laga qisoodo.
Waa ceeb ah.
Sideedaa nin Kulmiyana waxba kuma kordhin karto. Waxna Kama dhimi karto.
Kama dhimi karto.
Sideedaa nin wax ay u dhimi karayaan Xisbiga Wadani iyo waxay ku kordhinayaan ma jirto.
Mushaarkooda ilaalsan yihiin.
Laakiin sumcadda dadka in lagu ciyaaro waa sharaf darro.
Si fiican.
Waxaan ku tusayaa 30kii dollar la isku dilay. Bal ila daawo horta.
Fashilka caawa ka dhacay xisbiga Kulmiye ee Harti weeyaan.
Halkaa dagaal baa ka socda, waxaana isdilaya dhallinyaradii lasoo kiraystay ee Jigjiga Yar iyo xaafadaha laga soo ururiyey si ay harti isaga dhigaan iyo dadkii lacagta u qaybinayay. 30 30kii doolar baa laysku haystaayoo dadka qaar lagala baxsaday oo aan la siin. Hablaha markaa halkaa albaabka hoolka isku dilaya.
Yani la isfiir weeyaan.
Waana habeennimo, waa galab habeen maarta in la isku buuqaya halka. Waayahay, waa lagu kala yaacay.
Si fiican.
Kuwaas waa kuwii 30kii dollar soo gaari weeyey. Waxaan ku tusi doonaa sideedda nin ee imika aan kuu soo wado. Tiri ragga ay qabtaan sawiradu ayaa qolada la sheegay oo dhaba ah. Inta kale ee ka dambaysa Waa reer Macalin Qubax.
Waa reer Macalin Qubax. Caadi loo fahmaa.
Muusow, masaajidka ciyaarta ka dambe.
Waa kuu jeednaa de.
Waa kuu jeednaa. Marka Adduunkani, adduunka eg, Maxamed Siyaad Barre markaan ku celinaya, wuxuu Muuse iyo intii la halmaashay ee Deni uu kaga fiicnaa oo uu kaga wanaagsanaa laba arrimood.
Waa soo jeednaa, ma gaadi kartid.
Waddankoo dhanna wuu hayay.
Si fiican.
YouTube-na ma jirin.
Oo wax la kala kordhigin garanayo.
Ma jirin sawir iyo kamarad.
Si fiican.
Dee Muusow, meeshaad tagtidba, haddaad tiraahdo halkan Cabdullahi Bakar baa ku shiraya, ood Arab soo fadhiisid, marka sawirkii la sawiro ayuun baa la arkayaa samanihi Subeer Celi.
Waana la isku jeedaa.
Waa la isu jeedaa.
Si fiican.
Marka arrintaa waxaan odhan lahayn, waxay kuu fiicnayd 70-yadii, xilliyadii aanay YouTubeyada iyo baraha bulshada aanay jirin.
Waxaas aysan jirin.
Barnaamijkeenina intaasaynu, Yaasiin, kusoo koobina. Aad iyo aad umahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaadan barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.